Hadda filmaantan oo anaga sameynayno oo riwaayadaan anaga sameynayno oo gaagaaban, waxaa waaye horta isdhexgalka bulshada waaye, oo ah qofka oo aniga maaya ku hadlayo, ayadana afkeeda caadi luuqadeeda ku hadlayso, laakiin isdhexgalka bulshada waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku hiran beejka Dayax Films, waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Waa walaalkiina Mustafa Nuur Cali oo ku magac dheer Mustafa Jakuw. Asxaabta, horta waxaan la yaabay dadka oo commentiga soo qoraan oo caayda aflagaadada ah. Walaal, horta caay ma iska mudani, dad walaalaan nahay oo muslimiin ah oo Soomaali ah, laakiin dhibka waxaa ka taagan horta dadka oo 90-ka soo qoraa: nin wiilkan reer Xamar ma aha, waa reer Baydhow, waa Raxween. Laakiin reer Baydhow waa ahay oo kasii ahay reer Buurhakaba, laakiin waxaa waaye horta in oo lis xishmooyaa fiican oo xishmadaan kala xataa dad walaalaa nahay. Marka xalaya waxaa arkay oo dad oo ani iyo walaalkayga Afgooye oo live Facebook soo galay, live soo qabtay abaara. Marka maymaya ku wada sheekaysanayna. Marka dad oo maay waana daawanaya, dad maxaa tiri oo caadi ah. Marka daday waxaa soo qoraayeen: "War waxaan maxaa waaye? War habeenta iyada dhasho saan waaye." Laakiin caayda ma fiicna, ya caayda ma fiicna. Waxaa waaye horta isfahanka luuqadda waaye. Luuqadda qofka haddii luuqad kale ka hadlaayo, ma aha jinsiyadiisa inuu la bedelo oo ninkan Oromo waaye ama kii waaye. Adi horta qabiil qabiil iyo waxaas meel naga dhiga. Horta Soomaali tihiin, qabiil ma naga dhammaado. Horta taas qabyaalad ma naga dhammaadaan. 24 saac saan qabyaalad horta ma naga dhammaadaan. Taas Ilaahay hanaga badbaadiyo, qabyaalad Ilaahay hanaga dhameeyo, ya dad walaalo Ilaahay hanaga dhigo. Marka waxaa idinka jaahil bixinaa horta qofka markuu koonfur ka imaado oo joogo ama Hargeyso, Somaliland, markuu asi meesha imaado, dadka oo inta joogaan, qof walba koonfur ka imaada maayha ka hadlo ama maxaa tiri, wax walba oo luuqadiisa ku hadla. Laakiin waxaa waaye markaa inta joogto koonfur marka imaadin adi haa reer Xamaraa tahay, adi reer Xamar, reer Xamaraa tahay adi. Laakiin dadka qaar: "Dayaxow, wiilkan saan waaye, naga bedel luuqadan oo maayga oo ku hadlay, Baydhow waaye, Baydhow ma sheeganay." Ani haddaaba ku dhahoy reer Buura kama ahay, laakiin Xamar waan kusoo barbaaray, Xamar waa soo joogi. Laakiin commentigan caytan oo caydan oo 90-ka caydan soo qoraysiin naga daaya, please. Aniga waxaa waaye horta isdhexgalka bulshada. Dadka horta dad oo maymay oo ku hadlaya ma arkin, oo luuqadan oo YouTube-ka oo hadda oo caansan ma arkin, laakiin maay waa jirta. Horta af Soomaaliga waxaa waaye maay iyo maxaa tiri waaye, laakiin maaygana waa jirtaa. Laakiin dadkii hadda dhaqankii dhanaa laga tagay, qof walba oo dhaqankii aa ka tagay oo hidaa luuqadii hidaa dhaqanka aa ka tagay. Marka ani marka waxaa go'aansaday inaa luuqada maayga oo kusoo kordhiyo meel walba, haddii riwaayad tahay, haddii oo barnaamij tahay, luuqada maayga inaan ku hadlo aa kusoo kordhiyo. Marka asina walaalkay Cabdiraxmaan oo igu ogolaaday Dayax Films. Marka hadda luuqadda waxaa waaye maay maxaa tiri waaye. Ani maaygana waa ku hadlaya, maxaa tiri, maxaa tiri caadi waa fahma. Dadka soo joogna dhan dad maxaa tiri af Soomaali caadi ku hadlaya, maxaa tiri aa jiraan, laakiin dadka waa fahma ani marka ayaga la joogaan. Laakiin maay ma ku hadlaya riwaayad ama markii la jilaayo maayga iyo caadiga ku hadlaa, markay caadiga tahayna af Soomaaliga iyo isku wataa af maxaa tiriga ah. Laakiin dhibaatada waxaa naga taagan hadda wiilkan Raxbeen waaye, Eelaay waaye, luuqadan hanaga reebo, hanaga celiyo, gadaal hanoo dhigo. Laakiin ani horta niyadeeda waxaa ku jirta luuqadda maayga maxaa tiri inta Soomaali ay ku hadasho oo luuqadda inaa barta aa iska jeclahay horta, oo meel walba aan tagay inaa ku hadlo oo luuqadda oo hadda insha Allah waxaan rajeynaa hadda luuqad walba oo Soomaali ay ku hadasha inaa iska bartaan jeclahay, waana baran doonaa insha Allah. Marka hadda caydan oo 90-ka saan oo caynaysiin, caydan naga dhaafa please. Dad walaalaa nahay, xushmada isku mudan nahay, laakiin caydan naga dhaafa. Marka hadda horta waxaa idinka jaahil bixinaa qofka jinsiyadiisa iyo luuqadiisa shaqo iskuma laha. Luuqad waa baran karaa, Spanish waa baran kartaa, English, wax walba luuqadda oo adduunka taalo waa baran kartaa, laakiin jinsiyad iyo luuqadda qofka ma la isku xiri karo. Luuqad walba waa baran karaa, laakiin jinsiyadiisana asagoo taala, laakiin luuqadii jinsiyad ma la isku xiro. Hadda marka waxaa waaye dadka oo commentiga soo qoraan, commentiyada cayda soo qoraan, commentiyadaas naga daaya. Dad oo Soomaali Maxamed dhinac wax usoo duweyn horta maxaa tiri walaa maay War qof walbo Soomaaliya wuxuu soo duubayna qofka hadduu oo isna fahmaynin, laakiin maaha inaa comment cay soo qortid oo qofkan saan waay, luuqadiis wax ma ka fahmin, af Oromo muu ka hadlay, afkan kii muu ka hadlay. Ani la hadda maay maxaa tira ku hadlo, laakiin asxaabteyda oo maaymaayga eh ayagana si gooni ula hadlaa dadka maxaa tirigeen waa idin qancinaa labadiina. Hadda filmaantan oo anaga sameynayno oo riwaayadaan anaga sameynayno oo gaagaaban, waxaa waaye horta isdhexgalka bulshada waaye, oo ah qofka oo aniga maaya ku hadlayo, ayadana afkeeda caadi luuqadeeda ku hadlayso, laakiin isdhexgalka bulshada waaye. Laakiin ma ahan qofka inuu dhaho oo ayaga ma garanayaan. Horta dadka inta joogaan af maayga iyo af Oromo ma kala garanayaan. Wallaahi runtii waa arkay, dad badanaa arkay, laakiin kuwa qaar oo dhulal badan soo mareen oo caadi ay kasayaan dadkaas way garanayaan, laakiin ma ahan anaga fooda managa ahan. Horta dadka inta joogaan ayadana kaftankooda waaye, af Oromada iyo af maayga iyo kaftankooda waaye, laakiin wax oo hadda cay iyo wax meeshii loo cay loo soo geliba ma baahan. Waxaan isdhexgalka bulshada ku socnaa anaga. Kuul injeyto walba injeyto waaba lambarka koo qoraday bahkii la hadalba ma in qobad waayta maysaas inka galle.
Maxaa ku qabtaa?
Maykiin qobadana maylaare haddana may lambarkiin qoraday horta waaba lambarkana ma moo qobadaas man ila hadalaas maykii dhiyadan dhiyay.
Heedhe, horta anigu waxaad leedahay oo dhan lambar baan ka fahmaya. Ilaahay mayna dilaya tikuyo, anigu lambar baan ka fahmaya waxaad leedahay, laakiin haddaaban lambarkii ku qoran kaana helay, maxaa kugu sameeya wal? Anu ma turjumaa, ma soo kaxaystaan oo kale turjuma halkan ku geeya.
Turjumaan meen wadata marko turjumaan sheekada muroogda markoo lambar ana koo hali badan oo hali ba haddana misfahmaana maylaare bakshi tatamaan qoroyta fariin hatamaan qoroyta maykii dhiniyay.
Walaal ma waya taro dadka la yaab doon qofka weyn wadada ka dhex weysa bal maana muxuu taro miyuu caaya baram kamaad caayisa walaalo?
Maya, maka aayo ilaa hadda ka amaanay fayley.
Ammaan?
Haa, ka amaanay walaahi, eed eeda kin amaanay.
Maad amaanaysaa?
Haa.
Saanay ammaan ku tahay?
Haa.
Dee waa ilaa reerkayga xitaa haddaan ku dhahay nin cayn kanaa keena waa lay dilayaa. Waxaan odhanayaa halkeed ka keenta oromkan yare, maxaan kugu sameeyaa anigu?
War Oromo nin arto, Oromo meeno Soomaali eno Oromo nin ka tilmaantay.
Soomaali baa Dee waa adoo Soomaalida, maxaa afkii caadigaa kuu diiday walaa?
Haa, Soomaali. War walaas makasaano mana fadahayo intana ka hadala.
Imika waay maxaan samaynaa bal waay anuu kuma fahmayo. Jacayl aan la isfahmayna jacayl noqon maayo isaan ku dhahda xaggan ku geeya.
Hee, wal samey badada way baaray haddana asxaabta kale oo maaymaayga oo isfahmaan oo friendiskayga, maasha Allah. Siin aragay eed eedan ka mahadsantiin kommentiyaalkii akhrisadii, maasha Allah. Laakiin may boysin markii oo dadka inta roogan oo siin araano ore qofkan af Oromi ka hadalaayo siduu siin araan intiisan xanaag la fadayo maayga intiisan bilaarada. Wallahi may baniiday ka jirta insha Allah haddii Ilaahay ar maay maxaa tiriga. Hadda Soomaali dhan maxaa tirigan badatay, laakiin intii maayga maxaa tiriga isla samo isbarbar dhiga luuqada hidaa dhaqanka oo Soomaali oo hadda ka tabteen dhaqanka dhanka tabeen, laakiin inteena casbuunaysa oo social media ka darafade insha Allah waana sanadka sii socday. Laakiin intiisan artan dadkan caayayan wiilka dhulka la jarooyan siduu walaan filin mayba filinkina mayba ka socda taxan taxani ka socda mayba horta farfareed fartashireed foolma dhagaas la maaymaayada fartashireed foolma dhagaas, laakiin mayba maaymaaygan inteena bilaari oo meel walba oo Soomaali roog inta la aqoonsado. Laakiin hadda dadka badan sho maaymaayga aqoonsanyiin maay maxaa tiri maaymaayga la aqoonsanyiin maay lan aragna maxaa tiri meero walaalahay oo maaymaayga mayba siin leeyaa aynka xanaagnay dadka aynka dharfnay oo haddii oo waraa wiilku af Oromi ka hadalay dadka inta roogan horta wallahi mashal ka saayeen af maayga af Oromi mashal ka saayeen, laakiin inkastoo yoona mashal ka saana ka mahadsanyiin, laakiin intaysan artan ma waraa af Oromi salaka eray qababa isana saasantay su'aalas inta su'aalas ama intaysan weydiida ma, laakiin may bua af maaymaayga may baniidii ka jirte may baana go'aansaday af maaymaayga intuuna bilaaran. Dad badan hadda oo maaymaay ee aragi oo daawashada badan viewska aragi, maasha Allah, laakiin se ka sii socdaan af maaygana horan sii ballaariyaan. Walaalkayga Cali Cadaawe mayba kale adan hore in socday horumarkeeda gaarti, Ilaahay kiil garab gal saas kale walaalkay Cali Cadaawe. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda maayga maxaa tiri waa idin salaamay dhammaantiina siin salaami.